Dalka Soomaaliya ii keentay. Xasanoo miiran baa dowlad loo dhiibaya, ilmihiisa keliya u dhiibaya. Wiilkan dil, wiilkan boob, wiilkan dhac, kuwaan isku dir, kan kale kan kale ku dir. Waxaan ahayn oo aan kaa faa'iidayna, Xasanow, lama arko. Turkiga haddaad tagtid, gidaaraday wada jiijiifaan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ayagoo wada ooyaya oo guryihii laga karayn diiday oo wax allaaliya wax laga qabta aan la arag bay gidaarada wada jiifaan. Sacuudi Araabiyana queue ba waxay ugu jiraan baabuur inay dhaqaan, queue bay baabuur ugu jiraan. Kuwa waxay yihiin dalaal camal baabuur la kiraynayo, markay u jeedaan booliiska u jeedaan bay gidaarada jiirayaan. Meel walba annagaa ku dhibaataysan, dalkayagiina annagaa ku dhibaataysan. Haddii la yidhaha warsaan ha laga daayana, qabyaalad aan naga baxaynin, qashin aan naga baxaynin, wiil yaroo maalin walba la diloo lagu quraacdo baan Xasan ka dheefnay. Saaka maxaa dalkaygii ka socda? Xasan muxuu wadaa? Kuwa Koonfur Galbeed shaqaaqaa ka socota, nimanka joogana waa horaan anigu war u sheegay. Waxaa la yidhi Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan xumaha iyo samaha intaba aan ku fahmno. Dad badanaa gacmaha yiraahda qari. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmno, waxna ku garanno. Xawayaanna ma nihin. Wax badan baan waxaan wax u sheegay Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. War waa la idinku soo socdaa, war waa la idin xirxirayaa, war waa la idin dilayaa. War Xasan waa mooryaan beenaalo ah, war Xasan waa tuug. Lafta Gareen Xasan buu saa u kor taagnaa. Dastuurkii baa la ansixinayay, waa kor fadhiye. Xisbi baa la ansixinayay, waa kor fadhiye. Asaga iyo odayga 30kii sana waxaan u sheegay yoom minal ayaam in la xiri doono. Odagii horta ma la xira mise anaa mooday? Gabadhuu odagu dhalay ma alagadaysaa mise anaa mooday? Xasan adduunyada wuxuu ugu necab yahay kuwa la jira. Caawa kuwo badan oo Koonfur Galbeed ka soo jira sow Xasan lama joogaan? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, Xasan ninka la jira ee la shaqeeya iyo midka ka fog, midka ka fog buu jecelyahay. Caawa aniga iyo ayaga haddii miisaan la saaro, wallaahi xaggiisa anaa ku culus. Saa wuxuuba isleeyahay dad bayba af Soomaali kaaga gadaysaa. Xasan ninka u roon ma jecla. Waa mooryaan tuug ah oo qaa'inul ummadda qaa'ima oo qabyaalad cunfigeeda ka shaqaynaya wey Xasan mooryaan. Cagaf cagaf la roore. Reer Koonfur Galbeed caqli ma jiro. Hadday Dir yihiin iyo hadday Raxwaan yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo qabiil walba ay yihiin, Koonfur Galbeed caqli iguma tegaysid. Waana idiin sababeeyey hadda kahor. Ruuxa roo Koonfur Galbeed ah, nin iyo naagsay u wada dhan yihiin. Markaas hilibka iyo bariiska meesha yaallay ku fac yihiin. Beri maxaad mudan doontaan ma ka fikiro. Ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda wuxuu mutaa maanta way aama fadaaye, way aama fadaa. War anigu Ilaahay inaan ka baqo mooge aadana uma nooli. Ilaahay unbaan ka baqa, Rabbiga Arraxmaanka unbaan ka baqa. War intaa in la eg oo dhaliil ana naagta qarisa anigu ma ihi. Mir hadday ka qaraartahay, wallaahi baana meel la seexan, calooshaydana aysan ku raagaynin. War bannaankaan idiin soo dhigaya. Intaasoo sanaan Lafta Gareen taageero uu ahaa oo aan taageerayan, cadow walba ka celinaya. Xasan buu bariiska la cunayay, kor fadhiye. War ka joog, war hawsha saad modid ma ahan, war hawsha saad modid ma ahan. Hareerihiisuu eegayey Axmed Madoobe maalintii wiilasha yaryarka inta la iska horgeeyey, la isku dilayay ee loo socday, waa u jeeday bariiska iyo hilibka wuxuu ku cunaya filada iyo cambuuladii. Walaalaa layahay dalka waa Soomaaliya layahay. Xasan ohowdu ka xalaal tahay. Wallaahi baanan Xasan iyo bilaahi inta meel ugu tago baanan Xasan intaa in la eg aanan ka qorin. War 100 gooroo horena waa sheegay, intaa in la eg Xasan wallaahi inaana weydiiyen oo bilaahi inaana weydiiyen. Qof yaqaana loogu dhaartay. Xasan caalamkao dhan waa ogyihin inuu beenaale yahay, waa la og yahay inuu Shabaab yahay Xasan. War haddii Shabaab lala dagaalamayo oo aan dad shacab oo masaakiina aan loo socon iyo dhalinyaro in la iska hor keeno, war ilaa Caligaduud ka bilow ilaa degmada anigu caawa aan ka soo jeeda ee Shabeelow bay Shabaab joogaan. Maa kuwaas la aado la laayo, maa la laayo? Xasan degaanku isaga ka soo jeeda wada Shabaab baa ka buuxa. Maxaa keenay sirtaan gobolkan loo weeraraya? Maxaa keenay? Maxaa habraha jabhadaha inay noqdaan keenay? Bariisay cuneen, bariis bay wada cuneen.
Waa gadgadi ha kula gadoonta xaqdarre markaad cuntid. Xaqiibaa laba xaqdarre ku heshiisa, xaqay isugu yimaadaan kulligood ayagoo dhan, macal kuwa Dirta ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kulligood Xasan bay saa u wada kor fadhiyeen. Xoolaha wadankaa la cunaya, abaar baa dadkii leynaysay, biyo la-aan baa dadkii leynaysay, colaad baa dadkii lagu salladayay, xoolaha meesha lagu cunayay. Subaxii dambe xoolihii la cunayay baa kasoo wada fatahday, iyagiyaa soo kala jeestay. Lafta Gareen xaramkuu jooga maalintan, anna xaramkaan joogay. War soo orodaa la yiri, waa lagu afgambinayaa, waa la soo cararay. Kulligood ummadda xoolahooda intay qaateen oo xaramka isugu tageen bay cibaado ku maqan yihiin. Waa dadkii diinta u dhaartay oo dalka u dhaartay oo dadka u dhaartay. Xoolahoodii bay qaadanayaan, cibaaday doonanayaan, cibaaday aadayaan. Hadda waa cibaaday aadayaan. Xoolahan uu ku xajinaya asaga male, cimrada uu ku jooga asaga male, waa xoolo yatiinu leedahay, waa xoolo dad masaakiinu leeyihiin. Kulligood maamul xaafadeedyada markaad fiirisid, wada isha daran, Hirshabeelle fiiri, Galmudug Galmuro fiiri, Koonfur Galbeedda fiiri, waa meelaha ugu baaba'san. Xaramkaa la wada aadaya, waa la dhoobaya, xaramkaa la taagtaagaya, waa la cibaadaysanaya. Caawa dadkii cibaadada lagugu dhiibay, kuwaad ku janno tegi lahayd baad baahi uga qaadat. Haye, subaxii dambe jabhadaa la beeray. Aamine Eelay waa idinka arkayseen, halkaan baan ka salaamaya Aamine Eelay. Aamine Eelay waa idinka arkayey, wiilkeeda maalintuu dhintay cabaadkeeda waa laga baxay. Saakana wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed laga horkeenayaa. Siyaasiga Soomaaliga uu caqliga iyo hanka fog aad ka raadinaysa ma jiro. Wiilkooda, ilmahooda ma rabaan inay ku dhintaan. Cunug maskiin ah baa $100 lagu abuse garaynaya, markaasaa wiil kale looga horkeenaya. Hooyooyinkii wax fahmahayay oo ilmahooda dhibaatada ku dhacda arkay, oo kulligan hooyooyin baa wadanay, baa wiil kale laga horkeeno, baa lekan baa i xoreynay. Keedana ma rabto inay furinta dagaalka geyso. Xasan ma rabiyo wiilkiisa suudka inta ku labistay helicopterka saa u fuulaya. Wiilkiisu kuma dhimanaya, wiil kale ee maskiina baa ku dhimanaya. Bartaan laba wiil oo masaakiina la iska horkeenaya. Maxaa la iskaga horkeenaya? Dalka wiilasha la isku diraya, haddii qaarkood shaatiga filla ku kaadi waxa joogo dhan, wallaahi oo bilaahi waa wada Shabaab. Hadda koorna waa sheegay, 100 gooroo horaan sheegay inay gebigood wada Shabaab yihiin. Albaabkan la maraya sidee lagu maray? Shabaabkan loo tegayo ilaan Afgooye inta baabuur loo raaco, Buurhakaba ilaa Leega lama mari karo, ilaa Buur inta udhaxaysa lama mari karo, Baydhabo iyo Buur inta udhaxaysana lama mari kare. Sidee lagu maray? Ma isweydiisan adig? Shabaab weeye kulligood, waa wada Shabaab, wallaahi waa Shabaab iyo bilaah. Been inaana weliga iyo Allah ugu dhaaranin. War 100 wiil baa la soo raray, Xasan uu soo raray, kulligood Koonfur Galbeed waxa ka soo jeedoo dhan u fiiri. Wandhay ma aragta ayagoo ka tacsiyeeya? Ma aragta hadday Raxweyin iyo hadday Dir yihiin? Ma aragtan weligan ayagoo ka tacsiyeeya? Waaba meesha keli ah ee muruqa hilibka iiga saar ah. Kan Direed wuxuu ku fakarayaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda inuu guri asaga uu leeyahay dhisto. Marka waxba kama gelinin dalka uu shaqaynayo. Habarta iyo odaga Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkaas weeye. Wallaahi halkaa meelaan inaysan waxba ka maqan, oo bilaahi aysan waxba ka maqan. Kulligood waa selfish. Markaad aragtidooda isha farta ka gelisid, meel allaale iyo meelay kaa jiraan mataqaanid. Guriga yaga waxaa lii kurbaceed maama waxaa jirta meed masaar xiraalu ah. Guriga yaga ula badan baa yaallo, hal uloon ka qaata waan ka waay. Raxan Weyn Koonfur Galbeed dadka jooga, hadday Raxanweyn iyo hadday Dirta degan yihiin, waa guriga yaga ula badan baa yaallo, hal uloon ka qaata waan ka waay. Hal qof oo caawa qiimo gal ah oo Koonfur Galbeed laga dugaalsanaya waa zero. Wallaahi inaana been idiin sheegin, oo bilaahi inaana been idiin sheegin. War anugu dadka markaan raacayo waxaan ku raacaa awaamir iyo dadnimo iyo go-aanka uu leeyahay iyo qofka inuusan halkaa u dhiman karinine qadiyadda qarannimo uu u dhiman karo. Koonfur Galbeed maaragta adu RRAyaan ahaa, aniga waxaan ahaa 3 sano oo kumbuleed ah baan waxaan iyo wax la jiraan waxaan daba taagnaa. War Lafta Gareenow, meesha aad moodi waxba kaama jiraan. Kalibyadayda caawa YouTube-kay ka buuxaan. Aan shala kula hadlayay, intaasaan la hadlayay. War oon hoos wax ugu sheegayo, oon kor wax ugu sheegayo, oo nimanka uu la joogaahu waa 70 qoys oo isdhex degan oo Shabaab ah. Maanta wiilal baa halkaa lagu laynayaa, marka waa la dabaaldegayaa. Marka dowladdii baa rays caawa dowladdu, wallaahi oo bilaahi kulligood waa wada Shabaab.
Ilaahay been ugu dhaaran maye, kulligood sayfilla ku kaadi u joogaan iyo faashameerdooyinkooda, kulligood waa wada gafuura duub. Ma hebel Jaamac ninka la yidhaahdaan ahayn oon madaxyada dadka u jabin jirinin, dadkii kuwiisiiya ayda ku jira? Ma waxaan ahayn Xasan Mooryaan oo garabka intuu ku qaata asagoo nin dhan oo madaxweyne soo maray ayda ku jiray buusan ahayn? Ma Fiqi Madax Keli oo ciddayada iyo Shabaab markay isdagaalayeen hubka u kala geyn jiraan ahayn? Ma Abuuroobow oo lagu soo qabto ahaayo Hotel Sham oo ciyaalka ku laayaan ahayn? War waxaan aad leedihiin waa dowlad, kulligood oo wada Shabaab. Nacdal baa ku taal ayaga iyo waxay yihiin iyo unaanufkoodaba eh. Haye, ninka gurigiisa aan gadaal ugu noqon baa dad masaakiina oo marasa ku duulaya. Maa Galmuran aado, maa Hirshabeelle aado. War anigu haddaan tala bilaabayo, gurigaygaan inta u tagaan madaxa ka soo jabinaya. Markaan gurigayga soo aslaaxiyo baan ummad kale usoo tallaabi karaa. Maxaa Koonfur Galbeed ka soo uray? Maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Dadkoodaa gatay. Anaa caawa runta idiin sheegaya, kulligood intooda buuqaya fiiri. Wallaahi macal odaga lagu leeya baa xarunta Ibliisku jooga, Aadan Sixiroole, Aadan Garam Garam, kulligood wallaahi waa isku mid iyo bilaah. 1 malyan haddii, 2 malyan haddii loo dhiibo oo dadka magaalada la yidhaahdo gobolka wax ku kaalmeeya la yidhaahdo, 1 malyan aadan waxaa qaadanaya Aadan Garam Garam iyo waxaa qaadanaya iyo Aadan Saransoor, laba Aadan, Abkow Aadan Alla ma tuse, baa lacagta bartaa dhiganaya. Kuwii kuuma ogola. Bal fiiri Koonfur Galbeed masalada ka jirtaa. Marka canshuurta laga soo qaado, Baydhabaa la geeyaa, Baydhabaa loo geeyaa. Jid uma sameeyo oo madaxweyne ku-xigeen ma keeno oo wasiira ma keeno oo caawa kuwa baaba'aya boolisiga buugga yar ay wataan baa wuxuu dhigayaa inaan la siinin ra'iisul madaxweyne ku-xigeen aan la dhiibin oo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan aan la dhiibinin. Boolisigoodaa dhigaya, waxba lalama wadaagi karo. Shaksiga Koonfur Galbeed degan, especially Raxweyn markay yihiinna, wallaahi baadan koobka biyaha la wada wadaagi karin. Anigu waa idin caayaya, runtana waa idinku dhalaalinaya. Aabin dhakada ka wase waxaad tihiin halkaas kuwa u baaba'ay baa tihiin. Ilmihiinii baa la isku diraya. Xasan Mooryaan gurigiisa maa ka celiya cadowga? Cadowga dhan ee la sheegaya gurigiisu ka buuxaaye, kaba ku tukada miyuu ahaa? Baa ina adeerkiise maa u duulaa tago. Halkaan maxaa ka soo uray? Halkaanay wada qaateen ciyaal yaryar oo masaakiina oo fadla cid u oyda aan lahayn oo looma ooyaan ana waa la iska horkeenaya, waa la isku dilaya. Kan ayda ku jiraa shaatiga kuu bedelanaya waa ciidan, dhag shaatigii kusoo noqonaya, waa Shabaab banaanka kuu fadhiya. Ha hadhowna marka kalena inta tuuto loo galay, afka intaa laga xiro, qam laga siiyo, aa lagu leeya waa ciidankii. Hoob ja ja ja. Xasan maalintiina madaxweynu dadka ugu qoran yahay, habeenkiina waa gafuro duub, waa gafuro duub habeenkiina. Guriga hooya xataa u naxda, raggu xataa hadday majaaniin wada yihiin. Bal fiiri Koonfur Galbeed kulligood, fiiri, ceel uma qodaan oo waxba uma sameeyaan. Waa mid walba way aama fadaaye. Waa adigu gaajo fuusta daloosho dhaami, fuusta inta daloolisid, bal adigu biyo ku shub, ma buuxsamaysaa? Shaksiga Koonfur Galbeed kasoo jeeda waa tabinkaas. Wallaahi oo bilaahi baana been ka sheegi jirin. Xasanay kor dhoobayin, toddoba nin baa Xasan ag fadhiday. Ma Lafta Gareenkaa? Ma Fargeetaa? Ma Aadan Garam Garamaa? Ma hebel Jaamacaa? Ma Aadan hebel Eelayba? Maxay ay toona mid kaloo madaxtooyada fadhin jiraa? War adiga toddoba miyaa maaqa? Markaasoo mid walba wuxuu yidhahdaa aniba madaweyne la iiga dhigaayo Koonfur Galbeed, aniba madaweynaga ah. Mid walba dhabarku inta ka taabtay wuxuu yidhahdaa adigaa ah. Xasano aniga caawa aanan war ka rumaysanayn kala qaadanayn. Waa niman dhan. Markaasu wuxuu leeyahy hebel Jimca, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Jimca miyuu ahaa? Madaxaa i furan baa waxaa leeyahay wiilka Turkigu wato, wiilka Turkigu wato, Turkigu wiilku wato baa lagu leeyahay, asagaa ka noqona. Haye, subaxa dambe waxaa imaanaya Aadan baalka Aadan Garam Garab, adi baa lagaa dhigaya. Ilaa Etoobiya la istaagay Aadan Garam Garama. Markii Xasan uu ka soo caal waayay Abiy Axmed baa Aadan Garam Garam tegay. Maalintii dambena Aamine Eelay iyo wafdiga la socotaa waxay tageen Etoobiya tageen. Haa, Lafta Gareen hanala ka soo wado. Ba Lafta Gareen Iyo gurigan ay ka dacwoonayaan iyo golahan ay ka dacwoonayaan, axmiyadda dhanba waxaana gelinaya waxyaala suuqiinta. Macdal baa idinku taalla, dowladnimo iyo haykalkeed midna aan wax ka aqoonin. Markaasay inta u tagaan bay wiil islaameed waxay ugu tegayaan oo dalkiisa iyo dowladihiisa shisheeye inta wuxuu ka soo qaatay dalkiisa ugu dhisay baa maalin walba waxaa laga baryayaa, maalina Axmed Madoobe, maalina waxaa laga baryayaa Lafta Gareen. Madaxweyne, wiilkaanaan rabaa, iigey. Haddaba mid baa caawa idiin sheegaya. Abiy Axmedna mid baan caawa halkaan u marinaya iyo Cagjar, Cagjar iga gaarsiiya. Wallaahi oo bilaahi, haddii ay nimanku Xasan wado u yimaado, koof Baydhabo u yimaado, wallaahi Tigreegii baa idiin imanaya. Oo bilaahi inaydna nabad ku joogan, Jigjigana nabad aysan noqonaynin, maxay ay toonay, Cabdisababana aysan nabad noqonaynin, haddaysan Itoobiyaanku inta gacan bira ku qabtaan Xasan aysan dhihin dib u deg, haddaysan dhihin, haddaynan arag ayadoo Cabdisababa la taagan yahay oo Shabaab idiin imaanin, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Caawana iga qora. Caawa Itoobiyaanka caawa Baydhaba fadhiya, Soomaaliga waa taqaanaa, wiilal badan oo saraakiilaa ku jiray. Haddaydnaan Baydhaba